Amiir Abubakar Qadiin ayaa u yeedhay ninkii Awraaci Abubakar ahaa oo ku yidhi, war annaga oo heshiiska guntayna maxaad u gubtay? Markaas ayuu ku jawaabay, alaa kulli xaal waan gubay, ee waxaa doonta igu samee, anigaa gubay. Imaam Axmed Gureyna waxaan gubitaankeeda ahayn inooma soo dirin.
Mar kale iyo kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qeybta 45aad ee taxanaha buugga Futuux Alxabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Qaybtani 45aad waxaan kusoo qaadanaynaa Abubakar Qadiin iyo gubitaankii kiniisadda loo yaqaanay Debre Libanos.
Ninka laga soo wariyey taariikhdani buugga Fatuux Alxabasha oo isagu goobjoogo ahaa duulimaadyada xilligaas oo dhan ayaa yidhi, Abubakar Qadiin oo isagu ka mid ahaa halyeeyada muslimiinta ayaa dhankii kiniisaddii aan soo sheegnay u dhaqaaqay. Waxa uuna degay meel u dhow kiniisadda. Badriiqyadii markii ay ogaadeen Abubakar Qadiin iyo ciidan uu wato inay ka soo ag dhowaadeen kiniisadda ayay firxadeen oo buur dheer oo meesha ku taallay ayay fuuleen. Barkood baa kiniisaddoodii dib ugu soo noqday ayagoo yidhi, haddii ay kiniisadda oo ah halka aanu ku xajinno ay gubaan, annagana ha nagu dhex gubaan. Markaas bay dhex galeen kiniisaddii ayaga oo sugaya gubisteeda, halka barkoodna ay Amiir Abubakar u direen ergo ay u soo dhiibeen farriin ay ku leeyihiin, kiniisadda oo aad gubtaa marnaba waxba kuuma tarayso. Dadka magaalada iyo hareeraheeda deggan dhammaan waxa ay diyaar u yihiin inay iska bixiyaan jisyo. Amiir Abubakar markii uu farriintaasi dhegaystay ayuu saaxiibadii arrintaa kala tashaday. Barkood baa waxa ay yidhaahdeen, xoolaha ayaan qaadanaynaa, kiniisaddana waa iskaga tegaynaa oo waxba gubi mayno. Halka barkood ay yidhaahdeen, xoolaha iyo jisyadaas ay sheegeen maxaan ku falaynaa? Kiniisadda waan gubaynaa, waayo ayada ayaa dhankooda ku weyn. Amiir Abubakar waxa uu qaatay taladii qoladii ku talisay inay xoolaha qaataan. Markaas buu ergeygii ku yidhi, xoolaha ayaan idinkula heshiinaynaa, saaxiibbada ku noqo oo u sheeg intaa, hana noo yimaadaan. Kolka ay noo yimaadaan ayaan wixii aan doonayno u sheegaynaa, wayna noo keeni doonaan, kiniisaddana waan iska daynaynaa oo ma gubi doonno.
Aan kaa dhex galo oo aan ku xasuusiya saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelka furo.
Ergeygii ayaa socday oo saaxiibadii uga warramay wixii uu Amiir Abubakar ku yidhi. Way farxeen wayna isku bishaareeyeen. Markaas bay Amiir Abubakar u yimaadeen, wayna uga mahad celiyeen sida uu uga aqbalay codsigoodii. Kadib waxa ay keeneen laba jubbadood oo la duldhigay suxuun dahab ah oo miisaankoodu yahay 150 waqiyadood. Waxa kale oo saarnaa 150 sixni oo lacag saafi ah. Jubbad walbana intaas oo kale ayaa dul saarayd. Waxa ay ku yidhaahdeen, intaasi waa horumarin adiga oo nagu galladay heshiiskan. Wixii kale ee aad nagu amrayso ee jisyo ah, dahab ama lacag ee aan ku heshiinayno adigu noo sheeg. Ayaga oo hadalka sidaa isugu celcelinaya ayaa waxaa sare kacay nin muslimiinta ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Awraaci Abubakar oo ka soo jeeday Maxaawirta oo ka mid ah qabaa'ilka Balo. Qabaa'ilkiisu waxa ay ku arooraan ninkii ugu horreeyey oo ahaa Balo. Awowgood ayaa ka soo degay Tigray oo yimid dhulka la yidhaahdo Barrow Sacdudiin. Ayaamihii Sacdudiin uu ka talinayey, gabadh uu dhalay ayuu u guuriyey. Magaciisu Balow Cabdulaahi ayuu ahaa. Gabadhiina waxay u dhashay wiil. Mar kaste oo wiil loo dhalo, Awraaci ayay ku magacaabi jireen. Kolka ay gabadh u dhalatana Bactiya ayay ku naanaysi jireen. Haddaba ninkaas baa isaga oo indhaha dadka iska qarinaya si dhuumaalaysi ah u dhaqaaqay oo socday. Inta uu xula dab ah qaatay ayuu kiniisaddii dab qabadsiiyey. Ogsoonow, waa kiniisaddii laga heshiiyey inaan la gubin, beddelkeedana ay muslimiintu qaataan xoolo iyo hanti fara badan. Amiirkii iyo baadariyayaashii oo hadalkii rogrogaya ayaa dhankii kiniisadda mar qura daymooday oo waxay arkeen ayadii oo ololaysa oo oogtii ay samada isku shareertay. Amiirkii iyo baadariyaashii markii ay arkeen kiniisaddii oo gubanaysa ayuu heshiiskii burburay. Baadariyaashii in yar maahee inta ay kaceen dhammaantood ayay dabka isku wada daadiyeen sidii balanbaalis aragtay iftiin.
Amiir Abubakar Qadiin ayaa u yeedhay ninkii Awraaci Abubakar ahaa oo ku yidhi, war annaga oo heshiiska guntayna maxaad u gubtay? Markaas ayuu ku jawaabay, calaa kulli xaal waan gubay, ee waxaad doonta igu samee, anigaa gubay. Imaam Axmed Gureyna waxaan gubitaankeeda ahayn inooma soo dirin. Kadib isagna wuu iska daayey oo wixii ay la kulmeen oo dhan waa ay boojiyeen. Intaa kadib Imaam Axmed Gurey bay dib ugu soo noqdeen. Geedigoodii sii socod iyo soo socod 12 macsho ayuu ahaa. Imaamkii ayay soo gaadheen maalin Carafo isaga oo jooga dhulka Baraara. Amiir Abubakar ayaa Imaam Axmed Gurey, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiya, uga warramay ninkii kiniisadda gubay. Kolkaas ayuu Imaam Axmed Gurey ugu jawaabay, wax dhib ah kama taagno in la gubo, waayo horeyba idinkuma amrin waxaan gubisteeda ahayn, taasaana wax walba kaga weyn. Markaas buu imaamku ku yidhi, halkiina ku noqda oo markuu waagu baryo ii kaalay, waan kuu baahnahay. Kadib halkoodii bay ku noqdeen. Isaga dabadii imaamku waxa uu u yeedhay Amiir Xuseen ninkii la odhanayay, waayo imaamka deegaanka Baraara lama uunan joogin. Sababtuna waxay ahayd imaamka oo u diray daafaha dhulka ay joogeen si uu gacanta u soo mariyo. Hortiisa ayuu soo fadhiistay. Dadka talada iyo shawrada lagu tiriyo ayuu ahaa. Imaamkiibaa u sheegay wixii uu Garaad Axmooshe hore ugu teliyey. Sheekadii oo dhan buu u wada dul maray. Amiir Xuseen baa yidhi, taladaa tu ka fiican ma jirto. Haddaad berrito badriiqii wasansigadaha aad ku duusho, waad dili doontaa, Xabashi oo dhanna gacanta ayaad ku dhigi doontaa. Haddaadse 2 ama 3 cisho dib u dhacdo, hadalkii Garaad Axmooshe sidii u yidhi ayay wax u dhici doonaan. Askartu waxa ay doonayaan inay dhulkoogii tagaan. Imaamku kolkii uu dhegaystay hadalka amiirka ayuu taladii ku soo ururshay in la dhaqaaqo, isaga oo leh, kolka uu waagu baryo halkan isugu wada keena dhammaan ciidanka.
Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Mid aan ku xasuusiya saaxiib, buuggan Futuux Alxabasha waxaa ku jira erayo badan oo ay macquul tahay inaad garan weydo. Hoos nagula wadaag si aan kuugu faahfaahino. Wixii fikir, talo iyo aragti ahna waad nala wadaagi kartaa. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la sii wadaagtid. Haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelka furo. Midna ogsoonow, dhammaan qaybihii ka horreeyey waxaad kala socon kartaa isla YouTube-kan channelka Daymacad Media, gaar ahaan qaybta playlistiga 1 ilaa iyo halka hadda aynu marayno waad ka helaysaa.